أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Reer Somaliland waxaan idin leeyahay كل عام وأنتم بخير. Happy 18 May. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan maanta aan idinla qaato. Maanta waa shalay runtii iftaha bay ahayd 18 May, laakiin for us 18 May represents many things. Wuxuu represent garaynayaa number one inaynu ku xusno ku xasuusano dadkeennii dhintay, dadkeennii ku halgamay, dadkeennii naftooda u safray, inaynu helno qarannimadeenna iyo calankeenna iyo astaanteenna Somaliland. Inaynu xasuusanno inuu dariiq dheer inaga horeeyo. Tallaabadii ugu horreysay baynu qaadnay, laakiin dariiq dheer baa inaga horeeya, oo kaasoo markii horena ahaa inaynu xabad ku soo hoyno qarannimadeenna. Maanta laakiin dagaal kale inaga horeeya, waa dagaalkii aynu ummadda ka daadejinaynay inagoo qalinkeenna iyo maskaxdeenna iyo codkeenna iyo xooggeenna isticmaalaya inaanaynu marna aanaynu noqonayn, inaanay cidina suurto gelayn inaynu noqonno, inaanay cidna aanay maanta diyaar u ahayn inaynu noqonno Soomaaliya. Somaliland, 25 years is not a small amount of time. Waqti yar maaha, waa waqti dheer. Waa waqti uu ilmo dhan oo dhashay waqtigaas uu qaangaadh uu ku guursado, uu ilmo ku dhalo. Innaga oo ka bilownay iyada oo diyaaradda Hargeysa ka kacda ay dadkeennii Hargeysa joogay ay duqaynaysay oy meydkeennii iyo dhaawaceennina kaga daba tagtay muxuu ahaa meelihii aynu ku haynay. Maanta aynu 25 sannadood aynu ka jirno, aynu ka sokayno, oo aynu maanta Hargeysa iyo Boorame iyo Ceerigaabo iyo Laascaanood iyo Burco iyo meelaheennii oo dhan iyo waddankeennii oo dhan iyo gobolladeennii oo dhan ay maanta dhistay. Ma diyaar baynu nahay inaynu ku noqonno dadkii ina qafaashay, ina dilay, ina cunaqabateeyey ee xabaalada lagu guray? Diyaar ma u nahay? Idinkan idin weydiiya, diyaar miyaad u tihiin inaad Soomaaliya ku noqotaan? Are you ready to stand by your country? Are you ready to stand for who you are? Are you ready to stand by your flag? Are you ready to stand up and say, "I am Somaliland and no one will come against me"? And I'm ready for that. And if it means that I have to keep this flame alive until that picture, that dream comes to life, I am going to keep that flame alive. If it means that I have to talk, fly, walk, drive until I reach my goal, I am ready to do so. Are you with me? Australian Somalilanders, are you with me? Australian Somaliland, are you with me? I can't hear you. Are you with me? Voice yourself. I want to hear your voices. Are you with me? MashaAllah, MashaAllah. Somaliland has a dream. Martin Luther King had a dream. He dreamt that one day America would stand together, united, black and white, holding hands together. I have a dream, and it is a dream that I will repeat.
That I will one day see our Somaliland children, whether they're in Australia, Canada, America, UK, but the Somaliland youth holding hands together and professing who they are and where their identity lies, that it lies in a little country on the Horn of Africa called Somaliland. I have a dream, and I dream that everyone, no matter where they're from, no matter which region they are from, whether they are from the far corners of Sool and Sanaag, whether they're from the far corners of Salal and Awdal, whether they are from the far corners of the four corners of Somaliland, they will profess what we all know in our hearts to be, that there will only be a one Somaliland. I dream that one day I will see the airport of Hargeisa. Heestu waxay tidhi, waan sugaayay Hargeysa siraadan, walee waxaan sugayaana Somaliland siraadan. My dream is that I will see the airport of Somaliland with all the airplanes from all corners of the earth, from all corners of the world. Oo sidaa u hoganaya Cigaal International Airport ee Hargeysa, oo la leeyahay waxa sidaa u quruxda badani waxa weeye diyaaradihii caalamka oo Somaliland dadkii ajnabiga ahaa ee doonayay inay soo dalxiisaan. Laga yaabaa inuu Peter iyo asxaabtiisu ay ku jiraan dadka maalin dhow iyagu innakay noo iman doonaan, insha Allah. We will see, waanaynu arki doonaa. Waxaynu arki doonaa Somaliland oo calankiisu. Maybe we are not recognized today. Maybe our flag is not flying where it should be. But one day my dream is that I will see the Somaliland flag fly high amongst the international flags of this world and taking its right place, its rightful place amongst them, rising high above the world, proclaiming Somaliland is here! Somaliland is here! Somaliland has achieved. Somaliland is here. These are the dreams that we have. That's the dream that I have. And it is a dream that I will say again and again and again until every man, woman, and child of Somaliland says with me, we are here to stay. Somaliland is here to stay. And we